Walle caawa ciyaar baa ka dhacday caawa Inter Milan iyo Barcelona. Ciyaartoodii qofkii ay dhaafto ciyaar baa dhaaftay. 3 gool iyo 3 gool ayaa laiska dhaliyey. Qorshihii Inter Milan ee daafaca iyo counterka ku dhisnaane caawa dhibca ayuu u shaqeeyey oo draw ayay kala baxeen garoonka Barcelona. Balse ciyaarta inteeda badan waxaa gacanta ku haysay oo maamulinaysay Barcelona. Soo dhawaada saaxiibayaal, ciyaartii caawa Champions League ayaa rabnaa inaan waxyar ka falaanqeyno. Muuqaalka like saar, sii share garee, YouTube haddaa ku cusubtaan subscribe soo saar. Waa hagaag, ciyaartii Barcelona caawa bilaagii horeba waa laga naxsaday. Inter Milan hal daqiiqa iyadoo soconin kubad ay soo abuurteen oo baaska siday isku gaarsiinayaan ciyaartooyda aadba la cajabaysid ayaa waxa ay dhacday in Barcelona lagaga dhaliyo gool cirib camal ahaayo aad u qurux badnaa ayuu dhaliyey ninka lagu magacaabo Thuram, kaasoo kulamada u dambeeyey dhaawac kaga maqnaa. Xilli fiican ayuu Thuram soo laabtaa laleeyahay, waxayna u fududeysa Inter Milan inayba hogaanka ku qabto garoonka Barcelona. 1-0 Barcelona looguma adkeenin. Inter Milan goolkaa markay heshaba wuxuuda muhiim waxa u ahaa inay banoonigooda daafacooda ilaashadaan. Interna waa lagu yaqaan sidaa, waxa ayna inta badan targetkeedu yahay kubadda markuu lugtooda soo galo in ay counter attack Barcelona dhulkii ay soo baneeyeen ku weerar tagaan. Haddaba set pieces kale ayaa imaaday qeybtii hore. Isla markiiba set pieceskii lasoo tuuray waxaa muuqatay caawa in set pieces lagaga adkaa Barcelona, maadaama ciyaartooydooda inta badan aysan u samaysnayn jir ahaan inay ku dagaalamaan kubadaha madaxa lagu dagaalamayo. Haddaba goolka labaad waxaa dhaliyey ciyaaryahanka garabka midig kaga ciyaara kooxda Inter Milan oo caawa laba gool shabaqa Barcelona gaarsiiyey. Dumfries ayaa kubad islaab aheyd oo madaxa daafac kale kusoo taabtay shabaqa Barcelona dhaafsiiyey. 2-0 Inter Milan markay noqotay, waxaa la wada aaminay caawa Barcelona inay god ku jirto. Inter Milan oo laba gool hormartay, daafaceedu siduu adag yahana la ogyahane inay adag kaan doonto Barcelona inay soo laabato. Laakiin dhalinyarada Barcelona mentalitygooda aad buu u sareeyaa. Hal mar ma aysan nusqaamin, lagama dareemin pressure goolish laga dhaliyay, banoonigooduna isma uusan bedelin. Jakatoorkooda qadka dhexe Pedri waxa uu ahaa mid inta badan kubadda sidaa u gadgadiya, Barcelonana wax fiican u sameynaya. Lamine Yamal lama iloobi karo goolkii, wax lagu tilmaamo goolkaa ma lahayn. Goolasha ay dhaliyeen Barcelona waa ay kala darnaayeen. Goolka koowaad Lamine Yamal ayaa kusoo dhex qaatay ciyaartooy fara badan oo Inter Milan ah. Mkhitaryan ayaa la qiyaamay oo laiskaga dhigay wax xagga aaday, asaa laga laabtay, saas ayuu u dhex qaatay. Kadibna kubad uu qaruuf uu soo jaray ayaa waxa ay sii qabsatay birta, goolhayaana waxba ka muusan qaban karin. 2-1 Barcelona, 2-1 ay ciyaarta ka dhigeen isla daqiiqadihii goolka laga dhaliyay agagaarkeediiba. Goolkaasi waxa uu soo celiyay Lamine Yamal rajadii ciyaartooyda Barcelona iyo weliba midii taageerayaasha, waxayna dareemeen inay wax walba samayn karaan. Sidoodii ayay kubadda teembadeeda u maamulayeen ciyaarta min bilaaw ilaa dhammaadne. Barcelona ayaaba ciyaarta maamulinaysa oo Inter Milan banooni inay maamushababa usoo bixinba, natiijo ayay garoonka usoo galeen sida laga dareemayay. Haddaba Pedri kubad meel dheer uu ka arkay Raphinha ayuu cross dishata uu geeyey, madax ayuu banaanka u dhigay. Banaanka waxaa ka imaaday ninkii booska Lewandowski ciyaarayay maalmahan, Ferran Torres, oo isna dhaliyo kusoo baxay. Ferran Torres ayaa 2-2 ka dhigay ciyaarta iyadoonba half time la gaarin. Laba gool Barcelona qaybtii hore laga dhaliyay, isla qaybtii hore inay kasoo noolaadaan wax cajiib ahayd oo mudan in lagu ammaano dhalinyarada Barcelona oo u badan ciyaartooy da'yar ah. Haddaba 2 gool iyo 2 gool ayay noqotay. Barcelonana inta badan kubadda ayadaa haysatay. Intaa kabacdi waxaa la dareemay sidaa hadday wax kusii socdaan qaybta labaad Inter Milan in balaayo usoo socoto, sababtoo ah labadii gool Inter Milan ee la hormartay keenaa la yidhi xagga dhiga, 2-2, qaybtii labaad isku kaana keena. Qaybtii labaad ee ciyaarta Inter Milan macalinkooda qorshihiisii waa oo meeshiisa ayuu kasii watay. Barcelona kubadda ayadaa maamuleysay, laakiin xoogaa Inter qaybtii labaad waxaa muuqatay markii ay soo laabteen weerarkoodu inuu halis ahaa. Haddaba waxaa dhaawac kaga baxay kooxda kubadda cagta Inter Milan kabtankooda Lautaro Martinez oo qaybta hore ciyaartaba garoonka mar banaanka istaagay, soo laabtay, laakiin qaybta labaad ciyaarta waa lasoo bedelay, Mkhitaryan lagu soo bedelay. Sidoo kale Kounde ayaa iyagana ka dhaawacmay oo dambeedka midig ka ciyaarayay, isna waa uu baxay. Muruq inay tahay in kale ma sheegi karin, laakiin isna ciyaarta qaybtii hore ayuu ka baxay. Haddaba intaa kabacdi waxaa muuqatay in labada kooxoodba qaabkii ay kusoo laabteen, Barcelona oo banooniga maamuleyso iyo Inter Milan oo gaatamayso. Gool waxaa jiray ee dhaliyeen Inter Milan, waa laga diiday Mkhitaryan, balse Mkhitaryan waaba laga horreeyaba. Intaa kabacdi Barcelona fursadaheeda iyadoo raadsanaysa Oo wax badan isku dayeen Lamine Yamal oo ahaa khatarta ugu weyn ee wajahaysa Inter Milan, ayaa waxaa dhacday in mar kale ay heleen kubad set pieces ah. Set pieceski kale ay heleen, Barcelona kaaliyaa u difaacaya. Hadda waa kana mar kale waxaa ka dhaliyay kubad madax ahayd isla ciyaaryahankii Dumfries ahaa. 3-2 Barcelona ayadaa haddana shaqo loo diray. Mar walba Barcelona xisaababa loo diraayo, goormayba hoggaan qabataaba oo natiijay wax la imaataa. Mar kaste iyagaa xisaabta loo diraayo. Haddana goolashu soomabada ahaanba. Goolka markii ay sidaa u dhaliyeen Inter Milan, weerar yaroo dhacay kadib, daqiiqad 2 daqiiqo uma aysan dhexeynin, isla markii kubad corner ahayd oo waxaa jirtay banaanka uu taagnaa dishataa banaankiisa Raphinha. Intee ku mahsanayeen ciyaartooyda Inter Milan? Corner sugayeen iyo madax madax. War Barcelona madax ma taqaano, madax ma soo gelayso. Waa isxalliyeen Barcelona. Banaankaa loo dhigay ninkii Raphinha ahaa, darba sawaariikh ah ayuu birta qabadsiiyey. Madaxa waxay kaga sii dhacday gool haye Sommer. Waxaan u malaynaya goolkaas in own goal Sommer loo qori doono. 3-3, sidaas ayay 3-3 ku noqotay Barcelona. Markaasaa laga raba marka inay natiijadii raadsato Inter Milan. Waa goolka aan kuu sheegay haddaay, kubad ay counter attack kusoo qaadeen, lugta kabta intaas yartaa bis waxaa ka gashay. Maalmahan alaabaa la keenay, alaabtaasoo kale dadka caadiga waxay cabiri jireen waa laisku doofi lahaa, waa laisku socodsiin lahaa, laakiin ma jirto hadda. Robadaa cabiraa wax kabtaada wax yar hadday horeyso, offsideka kugu dhaca. Alaabtaasa ku dhacday ninkii Mkhitaryan ahaa, kubad banaanka oo Dumfries u dhigay, uu shabaqa ku hubsaday. Barcelona waa sigata marka. Sidoo kale Barcelona iyaga laftirkoodana waxa ay sigeen dhammaadkii ciyaarta isla Inter Milan. Xagga haddii wax khatar lagu sameeyo, Inter waa ka dhaceysay, jawaabi ahayd mar walba Barcelona. Kubad Raphinha inay u socoto loo malaynaya, laakiin banaanka inay u baxdo u ekeed, ayaa birta ku dhacday. Lamine Yamal ayuuna ahaa ninkii soo tuuray. Haddaba ugu dambeyn ciyaartii 3-3 kusoo dhamaatay. Barcelona shaqa u taalo. Talyaaniga markay tagaan, hadda xisaabta waa laga soo saxday, bareja laga soo sirtay. Xagga markii la geeyo qidadaana ciyaari doonaa Inter Milan, kubaddana Barcelona waa la siin doonaa mostly. Marka counter attack waay. Weliba caawa waxaa la arkay qaabkii ay iskaga xaliyeen Inter Milan baalka offside-ka ay isticmaalaan, offside trap-ka ay isticmaalaan Barcelona, dadka ay ku dhibaateynayeen, Real Madrid ku dhibtootay, qaab aan caadi ahayn caawa xalinayay. Offside-ka nin garabka saara maba la siinayo, banooniga duwaha soo cararayo aa jidka loo sii dhigaa. War Inter Milan cilmi cusub ay soo kordhiyeen. Adinka idiin taala Barcelona shaqa idiin taalo. Halkaa markaa tagtiin natiijadu 0-0 ka bilaabanaysaa, laakiin markaan aweeyatin gurigiina waa ka tagteen. Sida caadiga oo sii muuqatane, Inter Milan oo qidadeydan ay taqaanay daafac ay counterka ciyaarayso ayaa wajihi doontaan. Inter Milanne markii la fiiriyo, maadaama gurigeedii lagu ciyaarayo, ciyaartan favourite-ka ayada noqon doontaa. Barcelonana meesha lagama saari karo. Marka ciyaaro la kala bixi doono kulanka Arsenal iyo weliba kulanka Inter Milan iyo Barcelonaba, waxaa muuqato in lugta labaad la go'aamin doono. Marka asbuuca dambe asbuuc xiiso badan wuxuu noqon doonaa la kala baxo. Haddaba saaxiib, adigu ciyaarta caawa maxaa kaaga baxay? Bal qaybta comment igula soo wadaag. Habeen wanaag saaxiib yaa.